Oo ah muddo badan soo joogay sayladda, 30 sannadood ku dhowaad. Waxaa Ilaahay mahadiya, dhibaatooyin badan baa horta halkan ka soo gaadhay dadweynaha iyo dadkii xoolaha keeni jiray. Waxaa dhici jirtay in qof xoolihii ka keenay Harawa oo markuu halkan keeno uu neefkii ka duduu ka baxsado, uu halkiisii ku noqdo. Dhibaato badan baa soo gaadhi jirtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sayladaasi oo khashinka iyo waxay dee dhibaataa ama loo soo saxaro tago ayaa haddana cashuurta laga qaadi jiray.
Waxaa kaloo jira, maxaa dhahdaa, xayndaabka maanta sariibadan aynu joogno eed wada arkaysaan oo aadka u quruxda badan leh, dararkii xooluhu ay ka cabayeen, meelihii xoolaha lagu karantiimayey, raamamkii xoolaha laga rarayey, ee taangiga biyaha ah iyo meeshii certification pointiga ee xoolaha marka la baadho warqadda lagu bixinayay.
Horaa loo yidhi, wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan.
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, sii la share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Hay-adda Save the Children oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda urur goboleedka IGAD ayaa maanta waxay wareejiyeen xarumo iyo dhismayaal badan oo qayb ka ah mashruuca oo adkaysiga abaaraha iyo joogtaynta habnololeedka bulshada Somaliland. Waxaana mashruucani maalgeliya Bangiga Horumarinta Adduunka oo lacagta soo mariyey urur goboleedka IGAD, iyadoona ay fulinta mashruucani ay iska lahayd hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland. Mashruucani ayaa wax badan ka tari doona habnololeedka xoolodhaqatada Somaliland si ay ugu adkaystaan abaaraha una soo kordhiyaan dakhliga bulshada. Haddaba hay-adda Save the Children ayaa waxa ay dhismayowgaasi ay ka hirgelisay sayladda xoolaha ee magaalada Boorama ee si rasmiya saaka ugu wareejisay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Boorama, iyadoona dhismayowgaasi waxdhigga ka jaray wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, mas-uuliyiinta ka socday urur goboleedka IGAD. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhismayowgani ay ka hirgeliyeen sayladda xoolaha ee magaalada Boorama Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi, madaxa hay-adda Save the Children ee magaalada Boorama.
Waxaan rabaa inaan background yar ka bixiyo guud ahaan sidii ay ku timiday baahida ama hadda aan u taagannahay saribadda Boorama. Markaanu aragnay Save the Children ahaan baahida ka jirta gobolka iyo degmadaba, iyo markaanu tixgelinay codsiga ka yimid Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ka yimid, dhega ku aragn, ayaanu samaynay fundraisingka oon baahidaasi qornay oon gudbinay. Waxaa ka soo wareegtay muddo hal sanno ah. Sebtembar kal hore ahayd maalintaanu dhagaxa dhigayna, agaasimaha guud oo hadda jooga iyo Save the Children iyo badhasaabka gobolka iyo maayirkuba ay dhagax dhigeen. Waxay ka kooban tahay sayladan ee maanta aynu joognaay waa sidii cusbitaalkii dadweynaha oo kale wey, iyadoo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu tixgelinayso oo muhiimadda ay xooluhu u leeyihiin ummaddeena Somaliland u leeyihiin. Waxay codsatay in la dhiso meeshii lagu daweyn lahaa xanaanadii xoolahayna lagu daweyn lahaa, shaybaadhkii lagu samayn lahaa, certificate-kii la siin lahaa. Neefka xanuunsadaa awal waa la diri jiray, lama dirayo, halkanaa lagu daweynaya.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Dhaktar Cabdi Daahir, madaxa mashruuca oo adkaysiga abaaraha iyo joogtaynta habnololeedka, iyo sidoo kale Daahir Axmed, madaxa beeraha iyo cuntada ee urgoboleedka IGAD.
Xaruntan waxay ka kooban tahay shaybaar casri ah, sayladii xoolaha, meelaha xoolaha lagu karantiilo, haan weyn oo biyaha ee keenta, xafiisyo maamulka loogu talagalay, farmasi weyn oo yaalaan daawo casri ah aan soo aragnay saaka qayb ka mid a, wasiirkuna arki doono, qalabka caafimaadka xoolaha lagu baaro oo kala nooc ah oo runtii aad u tayo fiican. Waa markii koowaad oo shaybaarka halkaana regional weeye lasoo dhigo qalab shaybaar awoodi kara inuu baaro xanuunada sida Rift Valley, oo waad garan kartaan xooluhu markay dhoofi jireen lagu soo reebi jiray, lagu soo celin jiray. Boorame waxaa lagu yidhi waxay jirtaa 122 sano. Markii koowaad taariikhda ay tahay xarun intaan la eg oo casriya oo adeegyadoo dhan ka kooban in laga dhiso.
Suu Cabdi sheegay, waa markii ugu horreeyey weyaan mashruuc Oo gobol xataa gobolkii gaadkaba laga sameeyo meel qudhaata in laisugu wada keeno arigii meeshii lagu beerayey, xoolaha meeshii lagu beerayey, meeshii laga iibinayay, marketka laga sameynayay, caafimaadka lagu eegay, lagu shaambadeynayey, wixii wala dhanba hal meel ayaa laisugu wada keenay. Dee markaa waxay ahayd annagana barasha ahayd. Dee magaala nasiibna waxuu yeelatay Boorma xaggan waa lagu waa gebigeena wala barasha ahayd. Dhibaatadii qaar baa kari waayey, markaa mahadnaq bay leeyihiin oo dee wasaaradda shakhsi ahaan xoolaha sabarka yeesheen oo waa kan ninka jijiga uu joogaa, Ilaahay aa ka abaalmariya. Sabar aad xoog iyo xoog, wuu cadhoon karayey, wuu nagu laagi karayey, wixii oo dhan wuu noo sabray, wuu nala dadaalay.
Anigoo ah muddo badan soo joogay sayladda 30 sannadood ku dhowaad, waxaa Ilaahay mahadiya dhibaatooyin badan baa horta halkan ka soo gaadhay dadweynaha iyo dadkii xoolaha keeni jiray. Waxaa dhici jirtay in qof xoolihii ka keenay Harawa oo markuu halkan keeno uu neefkii ka dud uu ka baxsado, uu halkiisii ku noqdo. Dhibaato badan baa soo gaadhi jirtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sayladaasi oo khashinka iyo waxay dee dhibaataa ama loo soo saxaro tago ayaa haddana cashuurta laga qaadi jiray. Horta waxa alxamdulilaahi maayarka degmada Boorama 7 cisho markuu joogay buu noo yimid. Dumarkii halkaa joogay iyo hooyooyinkii iyo cadceeddii buu adkaysan waayey, uu yidhi: "Waar maxaa inii qabta?" Sidii buu tusaale kaga qaaday. Allaha la garab galo. Waan u hambalyaynayaa maayarka iyo guddiga degmada Boorama ee 7 cisho iyagoo joogay ka damqaday dadka cadeeddaa jooga ee cashuurta laga qaado.
Dhankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, iyagoona hay-adda Save the Children uga mahad celiyey mashaariicda ay ka fulisay sayladda xoolaha ee magaalada Boorama.
Maanta halkan waxaanu kula wareegi doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dhisme aad u qurux badan oo ah vet regional lab, kaasoo xoolaha lagu baadhi doono, qalabkiisiina uu dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo jira, maxaa dhahdaa, xayndaabka maanta sariibadan aynu joogno eed wada arkaysaan oo aadka u quruxda badan leh, dararkii xooluhu ay ka cabayeen, meelihii xoolaha lagu karantiimayey, raamamkii xoolaha laga rarayey, taangiga biyaha ah iyo meeshii certification pointiga ee xoolaha marka la baadho warqadda lagu bixinayay.
Maanta farxad gaara bay ii tahay aniga. Sababtu waxa weeyaan wuxuu Ilaahay igu simay maalintii halkan aynu dhagaxa dhigaynay siday ahayd iyo maanta oo aynu xadhigga ka jarayno oo ay dhammaatay shaqadii halkan ka socotay, taasi oo muujinaysa shalay halkaynu taagnayn iyo muddo sannado kadib waxa inoo qabsoomay. Waxaa la yidhaahdaa afaan garaabin Islaam kuma yaallo. Waxaan ka garaabaynaa shalay waxay ahayd iyo maanta waxay tahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa qaranka Somaliland. Meel buu ka yimiday, hiigsina wuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa noloshuna meel bay ka bilaabantaa, qofba inuunbuu ku daraa, waana qori isku dhiib. Waxa maanta taariikhdaasi iskale cid kasta oo qayb ka qaadatay sidii halkan loo soo gaari lahaa.
Waxa la qabtay waa wax muuqda oo la arki karo sida ay dadku arkayaan. Cid kasti oo qabatay iyo cid kasti oo hawshaa ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa. Wixii ka dhiman hawshaana waxaan ka rajaynaynaa ciddii hore noo qabatay iyo ciddii kasti ee wax ku darsan karta in ay wax ka qabato. Ninba maalin unbuu dee wax qabtaa, ninba maalin unbuuna joogaa. Ku maalin la dhagax dhigayay joogay, ku maalintii la furayay joogaa, saasunbay dee tahay, ninba maalin unbuu joogaa.
Ugu dambayn waxa iyagu hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iyagoona hay-adda Save the Children iyo urur goboleedka IGAD-ba uga mahadnaqay mashaariicda ay ka hirgeliyeen magaalada Boorama.
May sahlanayn in alaabtan isku qafilan ee ka kooban wixii looga baahnaa sidii loo heli lahaa cad iyo caano bad qaba oo nadiif ah, marxaladihii ay mari lahaayeen oo dhan oo isku qafilan ayaa waxa ay u suurta gashay ama nasiib ay u yeelatay magaalada Boorama. Waxa weeye marxaladda waxay ahayd in shaybaar la dhiso, shaybaarkaasna uu ku dhaco meel kale oo halkan ka fog, dhismayaasha kalena dee meelo kale loo doono, laakiin may dhicin. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa maayarka degmada Boorame oo u guntaday in howlahan oo dhan la isugu koobo meel qura oo ay noqoto xarun isku wada xidhan.
Oo leh caafimaadkii xoolaha iyo sayladii xoolahaba.
Shacbiga reer Booramana waxaanu u haneynaynaa mashruuca u hirgalay ee tacabkiisa lahaa ee laga soo warramay, ee sayladda isku dhafan ee wixii looga baahnaa caafimaad xoolo iyo maxay ahaydey daryeel xoolo iyo baadhistii, hadday tahay shaybaadhkii iyo hadday tahay xanaanadii iyo hadday tahay dhakhaatiirtii iyo hadday tahay dawadii, hadday tahay harhkii, hadday tahay biyihii, intiiba la isugu daray. Horaa loo yidhi wixii rag ku kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Halkan maalmaha hore sidaa la sheegaya aanu saaminaynay, dad baa kolley yaalyaalay, niyadjebin badan baa ka muuqatay dadka oo ay leeyihiin halkan magaaladii bay soo dhex gasho, iminka waxa loo in laga saara loo baahan yahay. Dhul badan baana soo tuso magaalada dibaddeeda ah, kolley maanu ku qancin. Halkanoo biyo mareenana niyadjebin baana lagu sameeyey laleeyey, daadkaaba qaadaya xoolaha iyo wax la dhisaba. Dabeedna waanu ka adkaysannay runtii. Save Children wax kasta aan isku celcelinno, war iyo warwareeg iyo assessment, haddana waanu ku heshiinay. Sidii loogu heshiiyeyna way fuliyeen. Kolley baasna iyaguna suuq bay raadinayaan. Suuqii waxaanu leenahay suuq fiicanoo dambena soo hela, annagu kolley shaambadda waydu ku dhufanaynaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri.